كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى، حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى،
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقاه.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقاه. حياتي كلها لله، حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي.
فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. حياتي
كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علا.
أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، صلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. موضوعي إليكم الليلة wuxuu ku saabsan yahay أهمية الدعوة إلى الله تبارك وتعالى. إلهي سبحانه وتعالى dacwada aan u gudanayno, diintiisa aan ku koryeelayno, muhiimadeeda ayay ku saabsan tahay mowduuceenna maanta. Walaalayaal, maqaamka dacwada islaamka yacni uu ka joogo aad iyo aad bay u weyn tahay, bal waxaaba la dhihi karaa waa asalka iyo asaaska intishaarkiisa islaamku uu ku faafay waxay ahayd waa dacwo. Waxaana la dhihi karaa rukni ka mid a arkaanta islaamka naftirkeeda iyo waxyaabaha uu ku aasaasay, ama dacwadu inay ka mid tahay rukni min arkaan islaamka faafistiisa in ay tahay. Lianna Allaha tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay kitaabkiisa: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allah wamaa ana min almushrikiin. Ku dheh Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, jidkaygii weeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan alla ugu yeerayay dadka, calaa basiiratin ay calaa cilmin, anigay ciddii soo raacdaba, waxaa nasahan alla weyne, aniguna ka mid maayihi kuwa Ilaahay diintii garab maray oo mushrikiinta ah. Haddaba walaalayaal, haddaysan dacwada jirin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii loo gudanayo, diinkan ma taagnaadeen, islaamku ma faafeen. Haddaysan dacwadan ahaynna addoon ma hanuuneen, addoon hanuuneyna Ilaahay ma caabudeen tabaaraka wa tacaala. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala addoonkii u hanuuniyey Oo addoommadiisa ka mid ahaa ee ambiyada Ilaahay ahaa ayaa haddana markuu hanuuniyey buu wuxuu yidhi: Alla weyna caabud oo waxa lagula soo dirayna dadka u sheeg. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta alrisaala. Rasuulkii Allow, gaarsii waxa lagugu soo dejiyey oo Ilaahay kugu soo dejiyo hanuunka ah oo Alla weyne xaggiisa ka yimid. Haddaadan sidaas samaynin, muhiimaddii iyo yacni ulajeedadii risaalada loo soo dejiyey maadan gudanin, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala darteeda loo guto, taas ayaa dadku waxay ku caabudaan Alla weyne kuna kala yeelaan, dadku ay ku hanuunaan oo ay ku bartaan umuurta diintooda. Hadday tahay towxiid Ilaahay ay keli yeelayaan, hadday tahay cibaadada Alla weyne subxaanahu wa tacaala noocyada kala duwan oo ay gudanayaan, hadday tahay axkaamta diinta Alle subxaanahu wa tacaala ay ku dhaqmayaan oo ay ku kala saarayaan wixii xalaal ah iyo wixii xaaraam ah, hadday tahay mid waxyaabaha ay Ilaahay diintiisa ka mid oo xuduudaha ah oo Rabbi uu soo dejiyey, dhammaan dadku waxay ku gaartaa wax kale maahan ilaa dacwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo guto. Dacwada ayaa ah, walaalayaal, mid mucaamalaadka dadku ay ku toosto, hadday beec tahay iyo hadday kala gadasho tahayba, cuquud iyo waxyaabaha contractyada la kala seexanayo, hadduu nikaax yahay, axwaasha ummadda muslimiinta ijtimaacan wa afraadan wa usratan, kulli waxay ku hagaagtaa, walaalayaal, waa Ilaahay dacwadiisa way, diinta Allah subxaanahu wa tacaala oo dadka la gaarsiiyey, wixii laga gaarsiiyey ku camalfalka ay ku camalfalayaan oo ku intifaacayaan, dacwo sababkeed ayaa keentay. Dacwada Ilaahay xaggiisa loo guto ayaa, walaalayaal, akhlaaqda dadku ay ku hagaagtaa. Sidoo kalena yacni waxyaabaha khilaafaadkooda ahna uu ku xallismaa. Hadday jiraan waxyaabo uur, yacni maaragtay, uurxumo ah iyo dhibaatooyin dadka dhexdooda ahna, dacwa la gaarsiiyo ayay ku wanaagsanaataa. Dhibkana markaasi ummaddu waxay yacni midba midka kale uu kaga nabadgalaa Ilaahay diintiisa iyo dacwadiisa oo la gaarsiiyo. Muhiimadda dacwada marka mid sahlan ma aha, walaalayaal. Haddaba haddii loo guto dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigii ugu seexsanaa oo dadkuna ay aqbalaan, qofkii daaciga ahaa iyo ciddii loogu yeerayba waxaa u xasilaya sacaado adduun iyo mid aakhiro. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam. Ilaahay wuxuu idinku yeerayaa inaad daarta Daarusalaama la yidhaahdo, waa jannada weeyaan, ayuu Rabbi idinku yeerayaa tabaaraka wa tacaala. Taa marka in dadka loogu yeero si ay u helaan sacaadatu daarayn fi dunya waalaakhira, daacigiina waa u wanaagsanaada oo Ilaahay buu agtiisa ajar weyn ka helaa. Ciddii loogu yeeray axwaashooda hagaagtayna waxa weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa bay najaax iyo nabadgelyo ka helayaan. Waxaana u sabab ahaa adiga Ilaahay agtiisa waxa ku yaalla oo ajar ahna wax lasoo koobi karo ma aha. Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu waxa uu ku leeyahay: wayaa qawmi maa lii adcuukum ila annajaat wa tadcuunanii ila annaar. Nin ka mida dadkii saalixiinta waa wanaagsanaa ayaa dadkiisii wuxuu ugu yeerayey, yani Nabiyuna Muusa idhaahdo, ayaa dadkiisi wuxuu ugu yeerayey yacni maaragtay najaadka iyo wanaagga iyo maaragtay badbaadada. Ayagana waxay ugu yeerayeen naar bay ugu yeerayeen. Waa saas weye mujtamaca markaad fiirisid, waxa weeyaan duruqdiisa kala duwan iyo midbaba wax kale mid kale ugu sheekaynayo iyo fasaadka jira, kulligood dadkii meel wanaagsan uma wada wadaan. Laakiin qofka Ilaahay diintiisa bartay ee daaciga Ilaahay ah, dadku wuxuu ugu yeerayaa Ilaahay badbaado inuu agtooda ka helo oo ayaguna ay ka helaan. Dacwada ayaa, walaalayaal, ah midda Ilaahay addoommadiisa naxariista uu ugu camimo. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray waxaa la yidhi raxmatan lilcaalamiin. Bidacwati uu gaarsiinayey ayuu haddana wuxuu ku noqday naxariis ku noqday. Waa saas weeyaan. Dacwada ayaa, walaalayaal, ah mid amniga uu ku faafo. Haddii dadku ay security la'aan iyo dhibaato, nabadgelyo xumo ay jirto, dacwada gaarsiinteeda iyo dadka oo diinta Ilaahay loo sheego lagu faafiyo oo ayagana ay qaabilaan, taasuu Ilaahay amni ku keenaa.
Nabadgelyo ay ku timaadaa, cadaaladdana dadka dhexdooda ay maaragtay si sinaan ah Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu camima. Rabbi waxa uu leeyahay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa iimaanka laga helay oo aanan iimaankoodii wax aanan maaragtay muxuu ahaa dulmi ah ku labisin, ugu labisin iimaankoodii, oo aanan ku darin iimaankoodii wax dhibaato ah aanan keenin, oo shirkiyaad iyo wax la midka ah aysan ku imaanin, kuwaasi waxay leeyihiin amni, ayagaana hanuunay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Aayad kale, dadka dacwada faafinaya iyo dadka dacwada qaabilaya, marka umuurta dacwada Ilaahay dartii ah ay najaxdo, waxa dhacaya fiiriya. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wa camiluu asaalixaati. Allah wuxuu ballan qaaday oo u ballan qaaday kuwa iimaanka laga helay oo dadkiinan ka midka ah oo maaragtay camal wanaagsan la yimid, layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablikum min qablihim, kama istakhlafa aladiina min qablihim. Allah inuu maaragtay arlada idinku idin beddel siinayo maamulkeeda, sidii dadkii hore wanaagsanaadayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta ugu geliyey maamulka arlada, idinkana arlada ayuu idiin dhiibayaa maamulkeeda. Walayumakkinanna lahum, wuxuuna Alla weyne dadka noocaasoo kale ah oo wanaagsanaaday uu u tamkiininayaa oo uu gacanta usoo gelinayaa, yacni maaragtay diinahum aladi irtadaa lahum, diinahum aladi irtadaa lahum. Alla weyne subxaanahu wa tacaala diintii uu raalli uga noqdayna Allah wuu ku dul dhabaynaya. Walayubadilannahum, wuxuuna Alla weyne ugu bedelayaa min bacdi khawfihim, cabsi ay baqeen ka gadaal, amnan, yacni aamin iyo nabadgelyo ayuu Rabbi siinaya tabaaraka wa tacala. Walaalayaal, maxaa ka fiican? Maxaa ka fiican haddaad dacwada Ilaahay gudatid oo mu'min noqotid oo dadkii dacwada ugu yeertid, camalkii wanaagsanaan aad la timaadid, dhulkaana lagu makininayaa iyo maamulkiisa. Ducaaddu hadday badato dhulkan iyo maaragtay muxuu ahaa inay Ilaahay arladiisa ay ka taliyaan ayuu Rabbi gacanta usoo gelinayaa. Intaa keliya ma ahan, diintii Alla weynana subxaanahu wa tacaalana gacantaa loo soo gelinayaa oo Ilaahay raalli ka ahaa. Markaasa xuduudaheedii iyo shuruudaheedii, axkaamteedii, wax walba ay oogayaan. Intaa keliya ma ahane, cid kastoo ay ka baqayaanna, baqdin ay baqeen marka hore ka gadaal amni baa la siinayaa, cid ay ka baqi doonaanna ma jirto mar dambe. Walaalayaal, haddaba haddii dacwadii dadku ay ajiibaan wanaagga ay leedahay oo maaragtay muxuu ahaa shareecada Ilaahay ay ku dhaqmaan, xoolahoodiibaa aamin noqonaya, dhiiggoodiibaa badbaadaya, acraashoodii iyo maaragtay sharafkoodiibaa badbaadaya, dadkii waxa weeyaan maaragtay naftoodiibay ka aamin helayaan, way xasilayaan oo xoolahoodiibaa u xasilaya oo sharafkoodiibaa xasilaya, khayrkiibaa faafaya, fasaadkiina halkaasuu ku dabargo'aya. Lianna Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxa uu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qofkii camal sameeya, camalkaasoo camal wanaagsan ah, qofkaasi rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, qofkaa isaga oo haddana mu'min ah, Ilaahay wuxuu noolaynaa qofkaasi nolol wanaagsan. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qiyaamaha markay yimaadaan ajar taam ah oo dhammaystiran buu Rabbi siinayaa tabaaraka wa tacaala. Marka rag iyo dumarba in dacwada Ilaahay loo istaago waa muhiim weeye, in dadka wax loo sheego waa muhiim weeye, in naftaada aa wax u sheegtid waa muhiim weeye. Taada ood anfacdaa, tan kaloo aad anfacdid wax ka muhiimsan ma lahan, walaalayaal. Lidaalika ayaa yacni dacwadu aysan taam noqonaynin. Ma ujeedaa dacwada micnaha muxuu ahaa dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaysan taam noqonaynin ilaa la qaado khuduwaad kabiira ah iyo ma garanaysaa maaragtay qofka in fadliga intuu fahmo oo u istaago oo uu markaasina dareemo, naftiisana uu dareensiiyo inay ahayd awalan wadiifadii iyo waxyaabihii loo shaqaalaysiiyey ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adigana ay waajib kugu tahay, waajib kugu tahay. Maxaa yeelay Ilaahay ambiyadiisii waxa uu leeyahay: Yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Nebi yahow, waan ku dirnay adigoo markhaati ka ah, adigoo maaragtay muxuu ahaa yacni bishaaraynaya, adigoo digaya, adigoo haddana daaciyan ila Allah, Ilaahay dadka ugu yeeraya tabaaraka wa tacaala, biidnihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada muhiimadda uu Rabbi subxaanahu wa tacaala usoo diray, u shaqaalaysiiyey inay iibiyaan badeeca Alla subxaanahu wa tacaala usoo dhiibay, taasoo ah dacwada wey. Qofka daacigana walaalayaal waa inuu ogaado waxbaad iibinaysaa, waxaad iibinaysidna waa maxay? Waa badeeca Rabbi kuusoo dhiibay tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, maxaa ka wanaagsan, maxaa ka wanaagsan ikhwaani fillaah in maaragtay aad iibinaysid Rabbi badeecadiisa tabaaraka wa tacaala, dadkii inaad naar yacni ka badbaadinaysid, dadkii inaad janno ka iibinaysid, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala badeecadiisii har habeen aad naadinaysid oo aad u taagan tahay. Maa axsanaha ikhwaani fillaah, wax ka wanaagsan walle ma jirto. Walaalayaal, dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sharaf aad iyo aad u weyn weeye, sharaf cadiim ah weeye, maqaam rafiica weeye. Waa dadka wax lagu hogaamiyo, waa imaamatu nnaas, imaamatun linnaasi wey, waa hidaaya dadka xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni khalqigiisa aad ku hanuuninaysid wey. Fadli weeyaan sugaya dadka ducaadda ah, aakhirana ajir weyn ay ka helayaan iyo maqaam kariim ah. Haddaba fadliga walaalayaal dacwadaasi ay leedahay mid halkan lagu soo koobi kara ma ahan. Markii ay noqotay dacwada Ilaahay ahmiya baaliqa oo Ilaahay diintiisa lagu gaarsiinayo iyo athar iyo raad aad iyo aad u weyn oo islaaxa dadka bashariyada ah lagu hagaajinayo bani aadamka, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey sharaf weyn buu siiyey iyo maqaam rafiic ah iyo hoggaamin adduunyada ay ku hoggaamiyaan cidda u taagan dacwadaasi. Bal si fiican u dhegaysta arrinka isaga. Rabbi maadaama dacwadaasi sharaftaasi ay leedahay, ciddii u istaagta wuxuu ka dhigay walaalayaal yacni cid meesha ay taagan tahay aad u sarrayso, ummaddii hoggaan u ah adduunyada, aakhirana ajir weyn Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siinayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Sajda waxa uu leeyahay: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaan ka dhignay buu Alle subxaanahu wa tacaala minhum qaar ka mid ayay a'imma ku hanuuninaya dadka amarkanaga markay dulqaateen oo aayaadkanagii Alla subxaanahu wa tacaalana ay yaqiinsadeen. Fadliga walaalayaal dacwada ay leedahay, Rabbi saaxiibkeeda wuxuu siiyey ajir weyn, saasoo tilmaanay, mansilo kabiir ah iyo maqaam aad u weyn aakhiro. Fiirsada marka, taa waa tii adduunyo. Aayaddii hore waxay tilmaamaysay wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu, qur-aankii baad ku ammaanan tahay. Amaa aakhire haddii la yimaado, talow maxaa dhacaya? Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wa camila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Rabbi marka aayadahaas aayadaha ka dambeeya wuxuu tilmaamay kuwaasi inay yihiin kuwa wax ka wanaagsan aan jirin maalinta qiyaamaha wax ay la yimaadeen, wax ay la yimaadeen. Haddaba walaalayaal, naska kani wuxuu qirayaa dacwada Alle subxaanahu wa tacaala in lagu lamaaniyey camal saalix ah. Adigu daaci ma noqon kartid oo daacigii sharafkiisii oo dhan ma heli kartid haddii aadan camalkaagii uusan wanaagsanayn. Adigu waa inaad wanaagsan tahay, ka gadaalna waxa weye Ilaahay diintiisii dadka aad gaarsiinaysid. Wa min ajali alacmaal wa afdal alcibaadaat waa shahaadatu lisaaxibiha annahu min axsani annaasi diinan wa aqwamuhum dariiqan. Waxyaabaha ugu waaweynna waxa weeye qofka hadduu dacwo istaago cibaadadii inuu la yimaado oo ma garanaysaa maaragtay dacwadii Ilaahay diintiisa u guto. Bal qofka daaciga ah wuxuu ka fadli badan yahay qofka caabidka meel fadhiya. Haddaad masaajid fadhiisatid maanta oo iska dikrinayso, oo iska wardinaysid, oo salaado tukanaysid, oo caawa dhan salaatuleyl tukanaysid, oo qur-aan akhrisanaysid, Qofkaas yuu anfacay? Naftiisu anfacay oo keliya soo maaha. Laakiin haddii daaciga, ikhwaani fillaah, isaga naftiisiina wuxuu qaban karay uu qabto, wakhtiga intiisa badanna uu nufuus iyo maaragtay qalbiyaal mugdi ku yacni ku ururay oo ku goobtay, intuu mugdiga asagaa nal ugu bedelo, if ugu bedelo, Ilaahay diintiisa gaarsiiyo, ummado badan anfacaya, kaas ayaa wax badan ka fadli badan, sida la weydiiyey Imaamu Axmed raximahu allahu tacaala, nusuustana ay caddaynayso. Walaalayaal, khayrka iyo hanuunka mid lasoo koobi kara ma ahan iyo liibaanta. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum ummah yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waltakun minkum, war dad yahow waa idinka mid noqdaan ummad oo Ilaahay dadka diinta ugu yeeraya, khayr ugu yeeraya dadka, yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf, oo macruufka dadka amraya, wayanhawna cani ilmunkar, munkarkana dadka ka reebaya iyo xumaanta. Wa ulaa'ika, kuwaasaa sameeyey, hum almuflixuun, waa kuwa liibaanay wey. Ilaah baa idinku dhaarsiya maanta dadkiina halkan ku jira dhammaan, haddaad marka hore naftiina iska xil saartaan wanaaggeeda oo aad yacni maaragtay acmaashiina iyo waxa Ilaahay ugu dhowaanaysaan ay meel idin saaran yihiin, oo aad garanaysaan waxaa Rabbi ugu dhowaanaysaan tabaaraka wa tacaala, wixii aad marka naftaadii la jeclaatayna intaad beddel bixisid, qolalkan kale fasaadka uu ka socdo aad gashid oo Ilaahay diintiisa ugu yeertid, ama dadyow aad taqaanid soo xirtoo soo jiidid oo khayrkan aad ugu yeertid, oo Ilaahay diintiisa aad sida maantaba aad u faa'iidaysanaysaan ay u faa'iidaystaan, maxaa ka badan walaalayaal? Maxaa khayroo ka badan khayrka asaga? Wax khayroo khayrka asaga ka badan ma jirto. Dacwada Ilaahayna waxa weeyaan waa mid aad u sarraysa wa ikhwaani fillah. Dadka ducaadda maalinta qiyaamaha waxay imanayaan ayagoo maaragtay macnaha nuuraya. Markaasuu Rabbi wuxuu u diyaarinayaa manaabira min nuur, yacni minbaro iyo kuraas waaweyn oo nuur ah, halkaasay fadhiisanayaan. Mucaad binu Jabal radia allahu tacaala canhu wa ardaah, daacigii loo diray Yeman ayaana hogaaminaya. Ma ujeeda? Bal fiiriya walaalayaal sharafka isaga ah. Daacigii loo diray Yeman ayaa isagoo hogaaminaya intaasoo ducaad ah ay Rabbi maaragtay carshiga Alle subxaanahu wa tacaala bay midigta ka fadhiisanayaan. Maa axsanaha min sharaf! Maxaa sharafkaa sharaf ka wanaagsan badan waa maxay walaalayaal? Maalinka qiyaamaha markay yimaadaan intaasoo ummad ah, intaasoo ummad ah oo aad wax gaarsiisay, ayagana wax sii gaarsiiyeen, wax sii gaarsiiyeen, wax sii gaarsiiyeen, siniina cadadan duhuuran mawjad ah, oo khayrkaasi intaa taxan, maalinka qiyaamaha ay yimaadaan, hebel baa noo sabab lahaa, heblaayaa sabab u lahayd hadday yidhaahdaan, maa acdamaha min sharaf! Maxaa walaalayaal ka sharaf iyo ka wanaagsan ma jirto Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa. Lidaalika walaalayaal, suubanaha sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, suubanaha wuxuu ka warramay wax daaciga uu leeyahay oo khayr ah. Xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo, xadiidka asaga Bukhaari Muslim baa soo saaray. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam, Cali radia allahu tacala canhu wa ardaah, xadiid dheer wuxuu ku leeyahay: fawallaahi lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumari nicam. Ilaah baan ku dhaartay inuu Ilaahay hal qof kugu soo hanuuniyo, sababkaaga ku soo hanuuniyo, ayaa waxaa wax badan ay kaaga khayr badan tahay xoolaha faraha badan, geelaan gudgudana faraha badan, inaad ama sadaqaysatid ama aad ku intifaacdid, labadaba yacni kaaga khayr badan. Maanta geeli waxaa laga yaabaa inaana siinin annaga wax ictibaar ah. Geel maxaan ku falayaa? Rafaadkiisa iyo maaragtay muxuu ahaa booskiisii waxaa ku jira wax kastoo maantay sharaf leh oo gaadiid ah ama guryo ah ama maraakiib ah ama diyaarada ah ayaa ku jira booskiisii. Intaa aragteenoo gaadiidoo kala duwan noocyadiisa, waxaa maanta kaaga sharaf badan oo kaaga wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal qof inuu sababkaaga kusoo hanuuniyo. Maa acdamaha min sharaf! Hal qof baa la yidhi, firi, rajulan waaxidan, hal qof ayaa la yidhi, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Ma ujeedaa? Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah mar uu ka warramay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu oga warramay daaciga ajarka weyn uu leeyahay, thawaabka daa'imka ah iyo maaragtay waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo nafci ah oo u socda, xadiid saxiix ah nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man dacaa ilaa hudan.
Kaana lahu min alajri mithla ujuuri man tabicah laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-a. Qofkii Ilaahay dartii dadka ugu yeera hanuun, mawjada ajar wuxuu leeyahay qofka aad u yeertay waxa uu samaynayo idil, adigoo iska jiifa, safar iska jira, shaqadaadii wata, qofkii aad soo hanuunisay oo hanuunka aad ugu yeertay oo khayr aad u sheegtay, khayrkii uu ku camalfalayay intuu samaynayo oo idil ajar baa kuu socda. Ayagoo haddana waxay samaynayaan ajarkooda aan la nusqaaminaynin, adigana intaasoo ujuur ah waa dib waxbaa kuu socda. Waa sidii adiga oo fiiri badeecada wax kan waad iibisay, xoolihii aad cid kale ka iibisay, haddana waxaa ku sii socda ajar baa kuu socda, iyo waxaa kuu socda wax la yidhaahdo muxuu ahaa yacni faa'iido ajar ah oo ciiddaas ka badan baad helaysaa walaalayaal. Marka dacwo kastoo aad dadka Ilaahay ugu yeertid diintiisa, ajarkaasa kaaga socda, ma ujeedaa? Xataa waxa weeyaan yaysan ajiibin ciddaad ugu yeeraysa, adigu khayrkii hanuunkii dadka ugu yeer, ugu yeer dadka, ma ujeedaa? Hadday ajiibaan daaciga ajarkiisa uu ciiddaasu ka badanaya, hadday ajiibin mar walba ajar baad leedahay, ma ujeedaa? Waa niyadaada iyo waxaad dadka ugu yeeraysay hadday yihiin waxaad dadka ugu yeeraysana wax sax ah, niyadaaduna aysan sax tahay. Sababtoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tayib laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waxaan wanaagsanayn mooyaane wax kale ma aqbalayo, wax wanaagsan unbuu aqbalaya. Haddaba waxaa isweydiin leh, fa ayu manzilatin acdama min haada, yacni mansilatee ka ahoo ka weyn tan, thawaabkee ka ahoo ka weyn kan, wa ayu camalin anfacu min haada, camalkee ka ahoo ka anfac badan, ikhwaani fillaah, ma ujeedaa? Fadligiisa wax lasoo koobi kara maaha. Haddaba xukunka dacwada ay leedahay, maadaama fadligeeda aan soo aragnay, xukunka ay leedahay dacwada ilalah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa dadka loogu yeerayo, nusuusta waxay noo caddaysay min alkitaabi wasunna calaa wujuubi adacwati ila Allah. Arrin meel dhow dhacayo maaha, si fiican loo dhegaysto. Nusuusta waxay noo tilmaantay oo noo caddaysay Ilaahay diintiisoo dadka loogu yeero inay waajib tahay. Waa wax shay caam ah weeye, calaa kulli muslimin wa muslima, kullun xasba wuscihi. Mid kastana waxaa laga rabaa hadba intaad ka gaartid. Ninkii sheekh ah oo awooda inuu wax badan dadka gaarsiiyo, waxaa waajib ku ah inuu wax badan dadka gaarsiiyo. Qofkii xoogaa cilmi yarow haysta oo maaragtay reerkiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa ka adag, isagana intaasaa waajib ku ah inuu gaarsiiyo, ma ujeedaa? Qofkii hataa intaasi ka caajisay in dad dacwo gaarsiinaysa uu kaalmeeyo, fiirso, dacwadii waxa weeyaan hal meel oo keliya wax lagama fiiriyo. Anigu aayadna ma soo rogo, qur-aanna ma soo rogo, xadiid ma soo rogo, diin ma aqaan, laakiin dacwadii iyo hamigeedii waxayda waan jeclahay. Ha fadhiisanin. Technology ma taqaanaa? Oga qayb qaado. Xoola ma haysaa? Ku bixi, ma ujeedaa? Macrifo ma u leedahay cid taqaan oo ma soo xiri kartaa? Samee, ma ujeedaa? Wax ma qori kartaa? Qor. Mid wax qoray wixiis intaa soo qaaday ma koobiyeyn kartaa, ma faafin kartaa? Samee. Adigu marnaba meelna ha fadhiisanin, meelna ha fadhiisanin. Daaci baa tahay. Kii qoraalka baafinaya waa daaci wey, kii xayeysiiska samaynaya waa daaci wey, kii teknolojiyada iyo farsamadeeda isku xiraya waa daaci wey, qofkii sheekha soo xiray waa daaci wey, ma ujeedaa? Xoolaagii aad bixisay oo dacwadu ay markaasi ku meel gaaraysay oo yacni ay ku bilmayso, ku wanaagsanaanaysay, daaci wey qofka isaga ah. Dacwadii marka duruqdeeda, walaalayaal, way badan tahay. In aadan meelna aadan ka dhayalsan oo aad u istaagtid ayaa la doonaya, ayaa la doonayaa. Sidoo kale walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa markuu amrayay wuxuu yidhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik udcu ilaa sabiili rabbik. Yacni nusuusta noocyo fara badan ayay ku timid oo kala duwan, dhinac kastayna ka timid. Nabiga sala allahu calayhi wasalamna waxaa ka sugan: balliguu cannii walow aaya. War dadka iga gaarsiiya, aayad ba Allah ka dhigay, aayad ba Allah ka dhigay, dadka iga gaarsiiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Mawjeeda marka alfaadaas balliq, udcu, balliquu canii, kulligood awaamir sariixa ah weeyaan, awaamir sariixa ah oo maaragtay idlaaqaadkeedana uu shaamil yahay, se u dhawaaqayso waa si caam ah weeyaan, ikhwaani fillah. Mawjeeda laakiin kulligood maxay faa'iidaynaysaa? Waalaslu fi alamri waalwujuub. Asalka iyo asaaska waxaan ay faa'iidaynaysa waa maxay? Fi lamri, amar la bixiyey, amarka asaga ana asalkiisa maxaa laga fahmaya? Walaslu fi lamri waa waajibnimo wey, waajibnimo dhaliyaa. Idlaaquna muxuu dhaliyaa? Shumuuliya, si guud ahaaneed, in micnaha wixii specific ama particular waajib lama kan keliya adiga ka adkoon laguma dhihin, si caama ayaa wixii loo tawjiyey. Idan marka waxay waajib ku tahay dacwada gudbinteeda qof kastoo muslin ah iyo haweeney kastoo muslimad ah, qof kastana hadba waxa u waasic noqda. Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala ayaa la weydiiyey sida uu Minhaaj Dacwa uu ku keenayo. Wuxuu marka yidhi: addacwatu ila Allahi waajibatun calaa kulli man ittabacahu. Dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisoo dadka la gaarsiiyo waa waajib cid kastoo nebiga sala allahu calayhi wasalam raacda oo ummaddiisa ah, oo dana dadka ugu yeeraysa Ilaahay diintiisa ugu yeeraysa, Ilaahay diintiisa ugu yeeraysa. Lidaalika marka waxaa lagu sii adkeeyey taa ayada Ilahay qowlkiisii: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu, hataa markay jihaadka aadayaan fiirso, wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Jihaadkii la baxayo caamka noqday hataa waxaa laga soo reebayaa dad Ilaahay diintiisa dadka ugu yeera si meeshii jahliga uusan u faafin. Waa maxay arrintaasina? Waa qiyaamu dacwati ila Allahi tabaaraka wa tacala iyo waajibka cala alkafaaya, cala alkafaaya. Waltakun minkum ummah yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waa tii aan soo marnay. Haddaba walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad kalena waxa uu ku leeyahay oo uu naga dhigay ummaddeena Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ummadtii timaada koonkan ugu khayrka badnayd. Mas weydiinay sababta khayriyadaas keentay? Yani Ilahay wuxuuna yidhi subxaanahu wa tacaala, yani kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummad la abuuro oo koonkan guudkiisa lagu abuuro ummadda ugu khayr badan baan nahay haddaan nahay ummadda Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ma la isweydiiyey khayriyadaasi? Khayriyadaas ma la isweydiiyey? Khayriyadaasi waxaa lagu helay ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Khayrkana waan amarnaa, xumaantana waan reebnaa, Ilaahna waan rumaynaa. Haddii lagaa waayo arrinkaa isaga ah, haddii arrinkaa lagaa waayo, khayriyadaas ma helaysaa? Waa maya, ma helaysid wey, waa lagaa saaraya. Marka khayriyadaas walaalayaal waa lagaa saaraya. Lidaalika marka inaan noqono dad dadka ugu khayrka badnaa, ikhwaani fillaah, oo Ilaahay diintiisa iyo dacwadiisa u istaagno waa midna laga doonaya weeyaan. Dacwada ilaahi tabaaraka wa tacaala qofka inuu ku gaabsado suura mucayana oo keliya lama rabo. Aniga waxaasaan sameeyaa intaanan joogaya oo keliya may. Meel kasta yani waxa weeyaan oo Ilaahay ugu dhowaan karta dacwadiisa inaad gashid weeyaan. Qof baa u dhowaanayo, anna qofkaasaan ku sharfayaa oo ku ilaalinaya ma dhahaysid. Maxaa yeelay laa iithaara fi lqurbaat, waxyaabaha Ilaahay lagu dhowaado cidna lama dhaho haya haya adiga soco, adiga gal, sida baawur la fuulayo kale iyo waxyaabaha la midka ah ma ahan. Haddiiba ay ku fursad hadday heshid oo maaragtay dacwadaasi jaaniskeed aad ku fushan kartid, inaad fushatid weeyaan. Hal suura keliyana ha ku ekaanin. Ma jeedaa? Diin Ilaahay baratayaa, naftaada u faa'iidaysayaa, cid kale u faa'iidaysaya. Haddaba dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii qofka uu Ilaahay diintiisa qof diin yani dugsi baa wax ka baraysaa, aayad baa qof baraysaa, xadiid baad baraysaa, daaci baa tahay. Xadiid baad xifdinaysaa, dadkana waad ku faafinaysaa, daaci baad tahay. Qoom baad aragtay ghaafiliin ah oo warmoogayaal ah, Ilaah baad xasuusisay, khafladii baad ka saartay, daaci baad tahay. Ahalkaagii baa hanuun ku hanuunisay oo aad ku tarbiyaysay iyo ilmahaagii, daaci baad tahay. Warqad baad gaarsiisay meel oo maaragtay koobigeeda wixii baad faafisay, daaci baad tahay. Dadkii baad u naseexaysay, qof baad u naseexaysay, daaci baad tahay. Waxbaad bartay, daaci baad tahay. Xumaan baad reebtay, daaci baad tahay. Macruuf baad amartay, daaci baad tahay. Ma jeedaa? Mar kastoo marka mas-uuliyaddeeda iyo umuurteeda ay ziyaado oo awoodna aad u yeelatid, daaci baa tahay. Ikhwaani fillaah, waxaan haddaba kusoo gabagabeynayaa, ikhwaani fillaah, ahamiyadda markaan soo aragnay, baahi badanna ay maanta jirto, wasaaya caam ah oo culummada ay ka bixiyaan. Midda koowaad, haddaan Ilaahay dacwadiisa u istaagayno, ikhwaani fillaah, waxaa lanaga doonayaa awalan alikhlaas wa xusnu nniya, in lanaga helo inaan maaragtay niyadeena u barax tirno, camalka aan samaynayna u barax tirno oo ay daacad naga tahay Ilaahay dartiis, aana markaasi ku fududaynayno wax kastoo sucuubo oo jirta. Arrinta labaad oo muhiimka inaan ogaano oo qofka daaciga inuu ogaado la doonaya waxa weeyaan naftaada inaad diyaarisid adiga, ma jeeda, u diyaarisid waxyaabaha aad la kulmaysid oo caqabaad ah, khaariji ha ahaadaan ama naftaadaba ha ahaataan, wax bannaankaaga imanaya iyo wax naftaadaba ay tahayba, labadaba inaad, sababtoo naftaada waxyaabaysan u dulqaadan karin baa jira. Waa inaad u diyaar garaysid naftaada, u diyaar garaysid weeyaan. Bannaanka waxbaa kaaga imaanaya, qof baa ku aflagaadeynayaa, adiguu ku aflagaadeynayaa, saa u eg tahay buu aflagaadeynayaa, waxaad ku hadlaysid buu aflagaadeynayaa, waxbuu soo tuurtuuraya. Adiga marka daaci baa tahay, waxaa la doonayaa in qalbigaaga intaa wax laeg aysan gelin. Maxaa yeelay Ilaahay badeecadiisaad iibinaysaa. Rabbiyow, badeecadaadi baan iibinaya, daacad bay iga tahay, Ilaahayo qofkan igu kaalmee in qalbigiisa ereyada aan leeyahay ay galaan. Intaa Ilahay ka barida weyaan. Haddaadan taxamul lahaynna dacwada ma fulin kartid, sababtoo Ilaah baa tilmaamay markuu insaanka dhan khasaare ku riday: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr, watawaasow bisabr. Xaqa iyo dacwada Ilahay markaa u istaagaysid waa inaad dulqaad leedahay weyaan. Dulqaad la-aan waxba lama filan. Marka naftaada haddii dulqaadkeeda uu liito, waa inaad ku tarbiyeysaa Ilaahay nusuustiisa, inaad cabtid weeyaan, iyo waxyiga inaad cabtid oo naftaada ku daawaysid oo qalbigaa ku dhaqdaa la doonaya. Midda saddexaad ee dardaaranka waxa weeye: kun qudwatan bificlika qabla qawlik. Inta aadan hadal dhihin adiga qof yahow daaciga ah, waxaad noqotaa tusaale. Haddii dhacdhacaaga uu badan yahay, aflagaadadaadu ay badan tahay, xadgudubkaaga uu badan yahay, naftaada ka shaqeeya marka hore, dacwo sii naftirkeeda, ma ujeedaa? Laakiin haddii waxa weeyaan maaragtay aad qudwo noqotid, dadku waxa aad sheegaysid Ilaah baa ku anfacaya tabaaraka wa tacaala. Midda afraad, hamigaaga ha ahaado iyo ulajeedadaada sidee baad Ilaahay diintiisa ugu gargaartaa una faafisaa. Xoolaha ka fikirin, ma ujeedaa? Wax kale ha fiirinin, sidee Ilaahay diintiisa aan ugu gargaaraa. Qofka inuu arrinka isaga ah dacwada ay ku bixiso la doonaya. Midda shanaad, waa inaad xasuusataa xusuus yacnii salafkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam imaamkoodii u ahaa iyo intii ka dambaysay qaabkay dacwada u guteen, maxaa ka soo gaaray, maxayse sameeyeen, seebay ugu dulqaateen. Akhri siiradooda, wax weyn bay kugu kaalmaynaysaa. Maxaa yeelay qalbigaaga ayay dacwada ku sugaysaa, adigana way ku sugaysaa. Sababtoo Rabbi subxaanahu wa tacaala baa hataa nebiga wuxuu ku yiri sal ly slam, waa intaasoo qisoon kaaga soo warramay min anbaa'i maa qad sabaq. Maxaa weeye sababtu? Linuthabbita yacni fu'aadak, inaan laabtaada sugno. Qisaska waxyaabaha looga warramayay iyo maaragtay ambiyadii waxay la soo kulmeen iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay Qur-aanka, Waxa weeyaan wax iska cayaar cayaar maaha, waa wax qalbigeen laabtan lagu sugayo. Maxaa soo wada maray? Maxaa lasoo wada maray? Ma jeeda maxaa lasoo wada maray? Nabiyuna Ibraahim naar dab baa lagu tuuray, ma jeeda. Nabiyuna Muusa calayhi salaam baddi baa lagu sii ceyriyey. Nabiyuna Ciisa calayhi salaam dilkiisii baa la banaystay. Nabiyuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam dilkiisii baa la banaystay, mandheer baa dusha laga saaray, waa la dakray, iligii baa laga jibay nabiga sala allahu calayhi wasalam, jiif iyo joog baa loo diiday. Madaxiisa in la keeno 100 neef oo yacni maaragtay geel ah ayaa ciddii keenta loo ballan qaaday suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Intaasoo dhan maxay u sameynayeen dadka? Inay dacwada afqabtaan, Ilaahay nuurkiisa inay afqabtaan. Laakiin maya, ilaa qiyaami saaca daaci kastoo dhinta dhib ma leh, laakiin dacwadu baaqi weeyaan ilaa qiyaami saaca, waa mid jirta wey ikhwaani fillah. Waayo adduunyadan ma soo marin cid yacni maaragtay ka fadli badnayd oo ka wanaagsanayd Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa uu tegey, ilaa haddana islaamkii maanta qaa'im weeye, ilaa maanta islaamkii qaa'im weeye sala allahu calayhi wasalam tegitaankiisa ka gada. Marka siiradooda in la akhriyo, sabrkooda in la akhriyo, jidkii ay dacwada ku guteen in la akhriyo, maxay u soo mareen? Ma jeedaa? Ma kula tahay maanta in meelahan aan joogjoogno iyo dalalkii aan ka nimid inay dacwana soo gaari lahayd haddaysan naf iyo dhiig iyo xoolo iyo wax walba aan loo hurin? Abadan. Dacwa Africa gaarsiisay islaamka, dacwa Yurub gaarsiisay, dacwa ilaa hadda maanta America soo gaarsiisay oo meel walba taagan. Ma ujeedaa? Lidaalika marka in yacni dulqaadkaas la yeesho oo qofka wasaayagaas caamka uu qaato, laakiin caqabooyin baa jira iyo qaabka loo daaweynayo. Halkan insha allahu tacaala maanta caqabadahaas dacwada ka hor imaan kara iyo qaabkii loo daaweyn lahaa yacni kuma geli karo oo waqti badan bay iga qaadanaysa. Mar kale ay noo ahaan doontaa insha allahu tacaala. Haddana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wa as'al allahu tabaaraka wa tacaala kama jamacna fi hadihi alghurfa almubaaraka an yajmacna fi daari karaamatih fi jannatin wa nahar fi maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir. Allahna waxaan weydiisanaynaa jamceenan kana inuu noo dembi dhaafo, wa tafaruqana min bacdihi tafaruqan marxuuma inuu Ilaahay naga dhigo, Ilahay inuu caafi caafimaad uuna siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidkiisa inuu nagu dilo, dad ducaada oo diintiisa xambaarsana Ilahay inuu naga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.